Saaka waa 13-ka Noofembar oo ah dhammaadka muddaxileedka Muuse Biixi ee shantii sane ee loo doortay inuu madaxweyne ka ahaado Somaliland. Waxaana Hargeysa ka socda shirar isbarbar socda. Guddi isku xilqaantay dhexdhexaadinta mucaaridka iyo Muuse Biixi ayaa shir gooniya uga socda Hargeysa, halka xisbiyada mucaaridka oo shir uga socda hoyga uu musharax Cirro ka degan yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Ilaa haddana ma jirto xal laga gaadhay khilaafka doorashada, taasi oo Muuse Biixina ku adkaysanayo inay sharci tahay muddo kordhinta labada sane ee golaha guurtida ee fasaxa kale u sameeyeen, halka mucaaridkuna ay ku doodayaan inuu dhammaaday muddo xileedka Muuse Biixi, muddo kordhinta guurtidana ay ku tilmaameen xaaraan, sidaa daraaddeedna ay ugu yeedhayaan Muuse Biixi madaxweynihii hore ee Somaliland. Inkastoo ayna ahayn markii ugu horreysay ee xaalad sidan u qallafsan oo kale ay Somaliland gasho, haddana wakhtiyadii hore waxaa Somaliland ku noolaa rag Ilaahay garasho u siiyey xalinta khilaafaadka oo Rabbi ha u wada naxariista aynu ka xusi karno Xaaji Cabdiwaraabe iyo qaar kale oo badan oo la mid ahaa, kuwaasi oo saacada ku xallin jiray khilaafyada soo wajaha Somaliland, halka dhigooda maanta ku nool Somaliland ay qayb ka yihiin khilaafka haatan ka taagan Somaliland. Isku soo wada duub oo xaaladan siyaasadeed ee cakiran ee ay Somaliland geliyeen siyaasiyiinteedu ma noqon doontaa mid xal laga gaadho?